Dhismayaasha dabaqyada dhaadheer iyo horumarka ballaadhan ee ka taaba qaaday magaalada Burco ayaa ahaa muddooyinka u dambeeyey mid isa soo taraayay, kaasi oo la dareemayo horumarka ka hirgelay magaalada Burco. Waxaa magaalada Burco haatan ay noqotay mid soo jiidasho leh, islamarkaasina ay buuxdhaafiyeen dhismayaasha dabaqyada sida casriga loo dhisay ee maalinba maalinta ka dambaysa laga hirgelinayo gudaha magaalada. Dhaqaaluhu waa kaalinta koowaad ee ka qayb qaadata horumarka iyo bilicda, islamarkaana ay ku lamaan tahay nabadda oo Alle ku galladay guud ahaan geyga Somaliland. Waxaa iyaduna arrintan barbar socota fididda ganacsiga iyo horumarka ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco, iyadoo ay soo badanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo qayb ka ah korukaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Burco oo ka warramaya korukaca ganacsiga iyo shaqa abuurka iyo sidoo kale saamaynta dhallinyaradu ku leedahay.
Ganacsigii uu ballaadhay, ganacsigaasi oo uu kalifay dadkii oo fahmay ganacsiga waxa uu yahay. In badan baa waxaa la yidhi dhallinyaradu aad bay ugu yar tahay inay ganacsato. Hase ahaatee waxaad arkaysaa maanta dhallinyaro fara badan oo ganacsanaysa, dhallinyaradaasoo ku dhiiranaysa qaabkii loo ganacsan lahaa inay bartaan, wax ka ogaadaan. Sababay aan odhan karayaa dhallinyaradii oo aamintay dalkooda iyo dadkooda, waxaana joogsaday oo yaraaday tahriibkii faraha badnaa ee ay dhallinyarada tahriibi jireen.
Horeyn waxaan aad iyo aada u salaamayaa bahda media Royal TV. Ganacsiga magaalada Burco aad iyo aad ayuu iminka u koraya, u fiican yahay, u ballaaranaya, saa indhihiina ku arkaysaan. Dacal kasta hadday noqoto ganacsigan carwooyinka, bacadlayaasha, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ama dhismayaasha ha noqoto ama travel agencyga ha noqoto, ganacsiga Burco aad iyo aad ayuu si xawliya ugu kordhayaa u yeeshay. Oo xaggii ganacsiga, mar haddii ganacsi kordho, shaqaalena wuu kordhaya, bulshadii dhaqaalaheedii baa kordhaya, niyad wanaageedii iyo diiladeedii baa kordhaya. Marka waxaan odhan karaa shaqo abuur badan ayaa shirkadahan ganacsiga magaalada Burco ka abuuran ay soo kordhiyeen. Mar haddii ganacsigii sidan u ballaadhay, tahriibkiina wuu yaraanaya, dhalinyarada inuu tahriibka ka yaraanayo ayaa filaya.
Bulshada kala duwan ayaa ka mid ah sababaha keenay korukaca bilicda iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha. Dhalinyaradu waa kaalinta ugu ballaadhan ee bulshada. Haddaba shaqa abuurka loo samaynayo da'yarta ayaa soo badanaya marka loo eego muddooyinkii hore, waxaana ay haatan ka mid yihiin ganacsatada abuuraya shaqooyinka kala gedisan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey sida ay saamaynta dhalinyaradu ugu leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay muhiim u tahay shaqa abuur loo sameeyo da'yarta.
Badan oo ganacsigii aada u gashay, intaaba xoogag dhalinyaro ah oo awal suuqa joogaan shaqaynayn baa ka hawlgala, ayagii in kaloo badan biirtay. Marka hawsha waxaa kaloo jirta mataqaanaa magaalada bilicdeeda oo ina dhismayaal badan oo aada u qurux badan ay ka socdaan. Leeyahay waxaan u mahadnaqaynaa baacmushtarka faraha badan leh ee dhalinyarada faraha badan leh tahriibi lahayd shaqo geliyey. Waxaanu leenahay Ilaahay baacmushtarka haddii aslaaxiyo. Waanu u ducaynaynaa, waanu u ducaynaa, aada iyo aad baanu u ducaynaynaa, kasii wadaan leenahay halkaa.
Si kastaba ha ahaatee, korkaca bilicda ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ayaa waxaa saameyn weyn ku leh bulshada gobolka Togdheer oo wakhtigan u jahaystay dhanka horumarka. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.